Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Anigoo Dirisla, YouTube-ka daawanaysidna waa Dirisle Cabdi. Fadlan haddaad YouTube channel ku cusub tahay, subscribe saar, sababta waa bilaash. Arrin kale maanta waan idin weydiisanayaa. Si aan kanoo kale u helana, fadlan YouTube channelkayga labaad subscribe saar. Ayr mobilkaaga soo qaado, kolley mobilkaagaad iga daawanaysaa, ma garanaysaa? Markaa waa 2 sakin. Dirisla Shancadda ku qor YouTube-ka, kadibna wuu kuusoo baxayaa, subscribe saar. Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Ama adigoo dul jooga imika Dirisla Cabdi, macnaha YouTube channelka aad iga daawanaysid, dhinacayna ugu sheysatid halkan ka aragtidba, kadibna aniga muhiim bay tahay, ma garanaysaa? Laakiin adiga 2 sakin keliyaatay kugu qaadanaysaa. Si aan kanoo kale u helna de waan isku dhufan gaadhin. Si aan kanoo kale u helno, hayde, waa mahadsan tahay 100%. Kanaan ku celinaa. Okay, sanadkan 2019-ku anigu waa sanadkii igu wax qabashada badnayd, ma garanaysaa? Waxyaabo badan oo macnaha aanan dhamayn oo inaan dhameeyo loo baahan yahaan dhameynayaa, waxyaabo badan inaan sameeya rajeynaya. Markaa sanadkan waxyaabo badan bay sugaya, macnaha shaqadeedu aad iyo aad ba iskaga badan tahay. Macnaha hadday noqoto idinka inaan video idiin soo sameeyo, macnaha hadday noqoto nolosheeda caadiga ee privateka, macnaha waxyaabo kaloon qabtaa jira, iyo hadday waxbarasho noqoto, macnaha waxyaabo badan baa walaahi sugaya oon xaan kusoo koobi karin, laakiin Ilaahay baa noo sahlayay, ma garanaysaa? Waxaasi dhib male, waanan dhaafeynaa intaas. Okay, sababta aan idinku sii sheegayna waxa weeyaan inaad itabtiin laga yaabaa aan video soo dhigi waayo. Markaa taa macnaheedu waxay tahay waxyaabo kalaan qabanayaa, macnaha mashquulkaas ka badan, saa u ogaada. Okay, videogan aan usoo noqono. Maanta waxaan reaction ka bixinaa heesta Laacib Soo Jabay. Laacib Soo Jabay, magacaasi muxuu atalow? Aduu heesta magaceeda waxaa la dhahaa Laacib Soo Jabay, waxaana qaadaya Safwaan Hilaac, waxayna soo baxday 2019-kii. Marun baarta haa, 2019-kii bay soo baxday. Okay, markaa heesta baan reaction ka bixinaa, baan daawano. Okay, intaan videoga la bilaabin, dharkaa reaction ka bixinaa marka ugu horeysa. Halkan waxbaan yara hagaajinaya, ma garanaysa? Waxbaan yara dhaqaaqaya. Okay, horta intaan heesta bilaabin, bal waxaan reaction ka bixinaa dharkuu xidhan yahay, macnaha bal suu soo labistay stylkiisa. Okay, waxaan u malaynayaa, ma hubo, inuu koofiyad Gucci xidhan yahay. Anu koofiyad waan xidhanaya, laakiin Gucci maaha, waa 20 euro nu malina koofiyadaan xidhanahay, $20. Okay, isagu wuxuu xidhan yahay koofiyad Gucci, wuxuu xidhan yahay garan Gucci, wuxuu xidhan yahay suun Gucci, suun xagga dhexda lagu xidho, iyo jacket iska caadiya iyo surwaal iska caadiya iyo kaba cadcad. Okay, markaa saa yar eegno, koofiyad waxaa laga soo siiyey tusaale ahaan oo kale, maadaamay Gucci tahay, 300 baska dhe, $300. Garankan waxaa iska nanaaba 700 baska dhe. Okay, waa $1000. Suunku xidhan yahay waxaa iska tiraadaaba suunka imusu noqon karaa 300, 400 ama 250 baska dhe. Okay, markaa wuxuu xidhan yahay 1250, inagoo ka hadlaynba jacketka jeanska iyo surwaalka jeanska iyo kabiisa. Marka taa aqalgal ma aha. Guccidan waa Guccidii beenta, ma garanaysaa? Suunkon baa ku noqon karaan malinaha. Okay, marka taasi aqalgal ma noqonayso. Ana horta idin odhan maayo fanaankan lacag ma haysto, ma garanaysaa? Waxaasoo kale waa qalad. Anugu qofka lacagtiisa kama hadlo, laakiinse anu sawirkan waxaan ku arkay Instagramkiisa. Okay, markaa sawirkan baan ku arkay Instagramkiisa, garankan waxaa ku qoran Gucci Gang. Markaa taa macnaheedu waxay tahay garanku waa fake, macnaha kii runta ahaa maaha, Guccidii runta ahayd maaha, ee waa Guccidii beenta ahayd. Tusaale ahaan oo kale 30 euro waxaas la siinayaa. Koofiyaduna sidoo kale koofiyadii runta ahayd maaha, ee waa tii iyaduna beenta ahayd. Markaa saaxiib, naga raalli ah wadaan meelaan loo dirsan galnayna, ama marka qaadku meel la dirsan baan galaa, laakiinse waxay rabeen diraan waxaad xidhan tahay yar eegna bal waxay yihiin. Markaa heestaan sii wadno. Imkan wuxuu xidhan yahay jaakeetkii, suulkii, waxyaabo kale madmadowga. Markaa stylkiisu ma xumo, aad iyo aad buu fiican yahay 100%.
Luqunta loo taago lahashada ibahalaalane gebi kalaala iyo inaan usoo lumo waxan libi ka soo jeedin, libi ka soo jeedin.
Okay, meeshaasaan garanayaa, meesha xagga dambe xidigu ku waxaysayin. Markaa inay meesha motion taan umalinaya, sababtoo ah meeshaas motion ba og tahay.
Lakacabilashiyomaag luqunta loo taago lahashada ibahalaalane gebi kalaala.
Okay, horta anu waxba caadi uma fahmin, aad iyo aad baan ugu xumahay. Markaa qofka xagga lyrics kusoo qoray, bal han idin yar akhriyo. Marka ugu horreysa wuxuu yidhi: laabla kacab bilaashiyo humaag luqunta loo taago, lahashada hilbaha lalane dib ka laalaada iyo inaan soo lumo waxaa libin ka soo jeedin. Horta kolley ereyadan qof iga weyn baa sameeyey, laakiin anu halka ma fahmin. Aad iyo aad baan uga xumahay, macnaha waxaan ma fahminta anugu. Macnaha qasabna maaha in anigu wada daytiin, ma garanaysa? Idinku haddaad fahanteen waa alxamdulilah, anugu baa iska hadlay macnaha.
Laab lakacabilaashiyo humaag luqunta loo taago lahashada.
Laablakaca bilaashiyo, macnaha dee waxaas turjumaad caadi u baahan tahay. Humaag luqunta loo taago, taasina wax kale u baahan tahay. Lahashada hilbaha lala, waxaasoo dhan waxba u baahan yihin, ma garanay. Waxaa sii wadna heesta.
Igu liici maysida hadeer waan la xaadsaday.
Igu liici maysid hadeer waan la xaasadaye.
Liibaani adigoo mislurin gogosha lalaabo.
Okay, tusaalahaan oo kale iminka liibaane adoo islurin gogosha laalaabo, wax laga wada ma garanay daanu. Okay, laqanyada anoo layliyaan laastay oo xidhaye, taa waan fahmay. Okay, malaa abta heestan raashin kama bixin karan malinayaa. Wallaahi bilaahi ban idin ma sheegay, run bay ka tahay magaalada. Heestan way iga weyn tahay, sababtoo ah ereyadan anu ma fahmay de, ereyadan waxba kama fahmay. Macnaha ereyadu waa ereyo caadiya, abwaan caadiya soo sameeyey, laakiin anuu baana fahmay de. Macnaha waxaan yidhahda ma garanayaba. Markaa maska daawanaan de, waxaan yidhahda wallahi ma garanaya.
Qol igu lilaahi runbaan kula qiimayaye laba ee adoon lulka jecel lafaha kuu siiyo.
Okay, adoo luulka jecel lafaha kuu siibaye.
Inaad maxee jeclaysaa markale waa la ciifnime, waa la ciifnime.
Inaad lexee jeclaysaa mar kale waa laciiftime ee.
Adoo lulka jecel lafaha kuu siibay.
Bal waxaad soo macnaysiin adoo luulka jecel lafaha kuu siibaye, intaas oo yar macneeye bal.
Waa la ciifnime, waa la ciifnime. Kalsoonidu marbay ilaalantaa wayna libidhaaye geedlabkaalumaye nimaad laba diglaysaanahe ha igu soo laaban.
Okay, taasoo kale imika waan fahmay. Nin aad laba diblaysaan ahee ha igu soo laaban, taasoo kale waan fahmayaa.
Laxaw iyo murad kalalusho la isku luqulaabay labaacisu jacay loo tasho laydha kala raaca igu liici maysida hadeer waan la xaadsaday liibaani adigoo mislurin gogosha lalaabo.
Okay, liibaanadaas oo dhan gogosha lalaabo. Okay, bal dad baa loo mahad celinaya. Dadkaa loo mahad celinaya waxa weeyaan Sabriin Rashiid, Sakariye Cali Xaashi, Naasir Kanadi, Sacad Sarmaan, Maxamed Gabiiley, Khadar Maxamed. Okay, bal waxaan isku daynaa qofkii heestan sameeyey ama ereyadan sameeyey qofkuu ahaa inay meesha kusoo xuseen. Okay, ma garanayo qofkii sameeyey, meesha kuma qorno, laakiin sababta ereyadu way adkaayeen wallahida, aad iyo aad bu adkaayeen, aad iyo aad. Macnaha anigu igu adkaayeen. Anigu intaasoo dhan mar hees kasoo bixiyay reaction, ereyadan oo kale weli ma arkin anigu. Macnaha ereyadu waa ereye caadi, waa af Soomaali, dadka qaarkood way fahmayaan, laakiin anigu umaas ka hadlaya. Macnaha aniga dirisla ahaan waxba heestan kama fahmin. Marka aad iyo aad baan ugu xumaay, laakiinse sida heesta loo duubay aad iyo aad buu fiicnayd. Safwaano waa dee fanaan caadi, heestu markaa ma xumayn, laakiin aan ma fahmin. Markaa aad iyo aad baa u mahadsan daawashada videoga daawatay. Waa inoo iyo videoga dambe. Haddaad doonaysin hees soo daawo, soo fahan, laakiin aan ma fahmin heesta. Dad doonta soo daawan kartaa, waxaa ku qoran Safwaan Halaac laacib soo jabay, soo daawan kartaa.